Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maxaa ka soo baxay kulankii Netanyahu iyo Trump ku dhex maray Aqalka Cad? Tafaasiil ku saabsan sheekada ay soo kala saareen labada dhinac, wixii meesha ka dhacay ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa xog laga helay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxay sheegtay in markabka dagaal ee labaad ee uu ku hanjabayay Trump loo diray hadda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba Maraykankuma waxaa ka go-an dagaal? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Sheekada kale oo xiisaha leh barnaamijka aynu kusoo gudbinayno waxay tahay saakay oo Khamiis ah, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay dhoolatus ka sameynayaan iyo tababar dhinaca la yidhaahdo Eilat ee ku taalla Badda Cas. Haddaba qodobadaas barnaamijkan idinkugu hayaa. Qaybaha dambena waxaanu kusoo qaadan doonaa Israa'iil oo shaqaalaysiisay kooxihii hubaysnaa ee reer Gaza ee iyadoo ay samaysay macbarka Rafax si ay u baaraan Falastiiniyiinta galaya iyo kuwa ka baxaya, taasoo markaa keeni kartaa la leeyahay in dhibaatooyin ay ka dhacaan marinka Gaza, gaar ahaan macbarka Rafax. Kulankii xalayto dhex maray Netanyahu iyo Donald Trump. Haddaba kulanka xalay wuxuu ka dhacay Aqalka Cad, wuxuuna ahaa kulankii toddobaad ee labada nin dhex mara. 7 mar ayay kulmeen. Markan waxaa la yidhi xogta si fiicana loo qariyay, wariyaashii waa lagala dhuuntay. Waataan horeydii kugu sheegay kulan albaabada u xiran yahay oo wariyaalu shaqo ku lahayn oo shir saxaafadeed shaqo ku lahayn ay nimanka isla galeen. 3 saacadood iyo wamaazaada ayuu socday ayaa la leeyahay kulankooda. Jilbaha laysu aastay. Ninkii Trump ahaa waxbuu soo qoray, Netanyahu xafiiskiisana waxbaa laga soo saaray. Marka haddaba tafaasiisha iyo wixii laga yiri waa u gudbaynaa, laakiin marka hore aan idintusoo saakay warbixinta laga qoray sheekadan. Haddaba Trump waxaa la sheegay inuu weli ku dheggan yahay wadahadallada uu la galayo Iiraan. Netanyahuna wuxuu markaa isaguna ku adkaysanayaa muhiimadda ammaanka ay u leedahay dalkiisa iyo xaaladda meesha ay marayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalayto waxa uu wada hadallo la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxayna ka dhaceen Aqalka Cad. Trump wuxuu sheegay inuu rajaynayo in heshiis laga gaari doono wadahadallada hadda u socda Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale la iskugu soo noqon doono. Haddaba 3 saacadood in ku dhow ayaa la sheegay Aqalka Cad inay kulankaasi uu ka dhacayay oo uu ka socday. Sida caadada, Trump boggiisa internetka la yidhaahdo Truth Social ayuu wuxuu ku soo qoray in ay markaa isaga iyo Netanyahu aanay gaarin wax isfaham ah oo ku saabsan kama dambays arrinta Iiraan, maadaama Maraykanku ay doonayaan in wadahadalladu ay sii socdaan. Netanyahu xafiiskiisa war ka soo baxay ayaa isaguna waxaa lagu sheegay in Netanyahu uu markaa u gudbiyey Trump khataraha ka iman kara Iiraan, gaar ahaan wadahadallada inay muhiim u tahay in lagu daro hanaanka sawaariikhda oo Israa'iil ay sheegtay inay markaa khatar weyn ay halkaa ka imanayso haddaan hadda laga hortegin. Way marka Trump wuu sheegay, wuxuu yidhi annagu waxba islamaana fahmin, macnaha annagu waxaan doonaynaa wadahadallada inaan fursad siino kulaha. Isagana wuxuu leeyahay wadahadallada waxaas ku dara, waxaas ku dara. Marka dadka wax falanqaynaya qaarkood waxay aaminsan yihiin in waxaan ay show yihiin, been yihiin, ha huuhaa waayay leeyihiin. Nimankanu meelay isku soo xirteen, wax ka dhan ah Iiraan ayna ku heshiiyeen, waana la arki doonaa ay leeyihiin maalmaha soo socda. Mar walba uu Netanyahu Trump la kulmo, waxa uu maaragtay Netanyahu rabaa la sameeyaa. Toddobadii jeer ee kulmeenba arrimahaasaa laga wada hadlaa lagu leeyahy. Haddaba marka sheekadaasu markay soo baxday oo Netanyahu iyo ninkaa ay kulmeen oo xog fara badan oo saasana aan la sii dayn, wariyaashina loo diiday kulanka, ayaa waxaa la leeyahay xog ay heshay telefishinka Aljaziira In wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee hadda loo yaqaano wasaaradda dagaalka ay ka shaqaynayso maraakiibtii dagaalka in loo sii diro gobolka Bariga Dhexe. Maxaa loogu dirayaa marka markab kaloo dagaala iyo waxa kan iyo Trump ku hanjabay? Hadda waxaa le waaba socotaaba shaqadiis, waaba laga shaqaynayaa inuu markaa halkaa u baxo. Haddaba markaa ardituso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal oo kasoo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku waxay diyaarinaysaa markab diyaaradaha xambaara oo labaad, kaasoo la geynayo mandiqada gobolka Bariga Dhexe. Haddaba jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal oo soo xiganaysa saddex mas-uuliyiin oo Maraykana oo sarsare ayaa waxay sheegayaan in Pentagonka ay markaa soo saareen awaamiir ama amaro lagu dirayo markabka labaad ee diyaaradaha xambaara, kaasoo markaa la geynayo gobolka Bariga Dhexe. Waay awaamiirtii waaba wasaaradda gaashaandhigga waaba soo saartay, markabkii diyaarintiisa iyo inuu dhaqaaqo keliya ayaa dhiman oo halkaa tago. Marka markabkan imisuu qaadanayaa tegistiisa waa laga hadlay. Hadba meesha uu joogo maraakiib fara badan uu leeyahy Maraykanka. Inta badan marka waxay ka yimaadaan badda Jaynaha iyo ilaa Maraykanka. Marka hal toddobaad ayay qaadanaysaa laleeyahay markabka labaad marka uu soo dhaqaaqayo. Marka waxay ku aadan tahay wadahadallada labaad iyo waxa kasoo bixi kara, iyadoo Trump uu dhowr jeer ku hanjabay wadahadalladan hadday burburaan in dagaal toosa ay la geli doonaan Iiraan. Marka howlahaas iyaguna saakay wararka cusub ayay ka mid yihiin. Waxyaabaha kale saakay soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil waxay sheegtay saakay oo Khamiis ah tamriin ama tababar ciidan inay ka sameynayso meesha la yidhaahdo Ilaat. Ilaat waa meel ku taalla Badda Cas, waa dhulkii Falastiiniyiinta laga boobay, laakiin hadda uun Israa'iil uu iska xisaabsan yahay. Waa meeshii maalin dhaweyto maraakiibtii Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay dhoolatuska ku sameynayeen. Marka waxaa leeyahay hadalka Netanyahu iyo Trump inaysan iswaafaqin, wadahadallada fursad la siiyo waxaas iyo Pentagonka hala diro maraakiibtan uu leeyahay, iyo Israa'iil oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ka sameynaysa maanta tababaro sameynayaan ciidankeeda Iilaad. Marka la isku daro waxaa leeyahay meeshaa khiyaana kasoo socota. Waxaa la doonayaa in nimankan Iiraaniyiinta gaadmo lagu sameeyo, la gaado. Laakiin Iiraan mar horeyba sheegtay iyada wax soo saara ama ha soo saarinina, annagoo keebku yururane dheh, saasaan gacanta ugu haysanaa qoryaheenna meesha laga ridaayay madaafiicda dhag. Mar hadday wax bilowdaanna waxaan hayna waa ridaynaa meelay nala tagtaba. Haddaba marka aan tuso wararkii ugu dambeeyay, iyaduna sheekadaa laga qoray jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa saaki qoraysa warbixin ay leedahay kadib markii ay kulmeen Trump iyo Netanyahu, waxaa la sheegay in ciidanka Israa'iil ay sameynayaan tababaro military oo aan horey loo sii sheegin. Waxaana dhanka kale Pentagonku ay sheegeen iyaguna inay dirayaan markab diyaaradaha xambaara. Haddaba marka jariiraddu waxay leedahay markii waxaanoo dhan la fiiriyo, hal iqtarabat alxarb, macnaha dagaalkii miyuu soo dhowaaday? Waana sax, waxaan ka hadlayna waa hadda oo maaragtay nimankan waa wada hadleen, meel isku xirteen, waxna maysna inaa gaarin wadahadallada fursad siinaynaa, waa la aamus. Waayahay, dhaqdhaqaaqan marka muxuu yahay? Jariiraddu waxay leedahay hal iqtarabat alxarb, dagaalkii miyaa soo dhowaaday? Maxay tahay waxaan tababarkan Israa'iiliyiintu ay diyaarka noqon yihiin oo ay saakay samaynayaan iyo amarka wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxay? Asdarad awaamir alyad, macnaha way soo saartay amaradii maraakiib markabka diyaaradaha lagu amrayay inuu aado gobolka Bariga Dhexe. Marka arrimahaas oo dhan marka laysku dardaro, waxaa leeyahay waxaa ku jira khiyaana ku jirta oo nimanka Iiraaniyiinta ah in la khiyaano ayaa la doonayaa. Laakiin Iiraaniyiintu, saan horeba idinkugu sheegay, mar walba waxay ku celiyaan inay diyaar yihiin, inay wax walba oo yimaada ay diyaar u yihiin. Waxaa sheegay Ayatullaahiga Cali Larijani waa sheegay, Cabaas Caraaqji waa sheegay. Kulligood markay miidiya la hadlayaan, ninka maaragtay taliyaha abaanduulaha ah, waxaasoo dhan way ka hadlaan. Maalin walba waxay yidhahdaan: "Annagu waxaanu haysanaa qorigeenna, saasaa ugu dhegan, cidaa aaminayno male." Haddaba marka wadahadallada kale miyaa loo qabtay wakti? May, ilaa hadda weli wakti laysku raacay oo warbaahinta ku qoran ma jiro. Sida kii hore Jimca la yidhi, kan laakiin waxaa la yidhi dabayaaqada toddobaadka. Maalintee waaye? Maxaase xaggeesa lagu qaban doonaa? Ma Masqadaa lagu noqon karaa? Mar kale lagu noqonayaa oo Cumaana laysla tegi doonaa? Waxaasoo dhan weli tafaasiil saxa oo soo baxday ma jiro, laakiin mabda ahaan in wadahadallada qaybta labaad mar kale lays arko ayaa si guud loo sheegay. Marka wadahadallada, marka warbixinadaasu waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee saakay ilaa xalay soo kordhay ee ku saabsan xaaladda Iiraan iyo guud ahaan xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Haddaba qaybtii ugu dambeysay barnaamijka ayaynu u gudbi doonaa oo ku saabsan arrimaha Gaza, Israa'iil oo waxyaabo foolxun ka sameynaysa macbarka Rafax. Sida aanu la soconay muddooyinkan, maleeshiya hubaysan ayay Israa'iil ka samaysay Gaza. Way soo aruurisay daroogo iyo wax walba iyo ayay siisay, qoryey siisay. Waxay u isticmaalaysay inay gabaad ka dhigato oo macnaha ay Xamaas iyo meelaha ay joogaan. Maleeshiyadaas marka Gaza waa lagu laayay. Markay ayaga iyo Alqasaam isqabtaan waa la baabi'inaya. Waa Falastiiniyiin, reer Rafaxay u badan yihiin, deegaanka Rafax. Hadda marka maxaa la leeyahay? Israa'iil war kale keentay: Falastiiniyiinta gelaysa Gaza iyo kuwa ka soo baxaysa idinkaa baaraya dheh. Wixii aa u aragtaan inay cadow idinku yihiin nagta ka saara. Reer Gaza marka waxay leeyihiin saa suuragal ma ah. Nimankan maleeshiyada cid kasta oo wax ka sheegtay ways yaqaanaan Falastiiniyiinta, soomaa? Dariiqiyaa loo dhigay ka waran albaabkii maleeshiyadan aan ku kalsoonay dhe, ayagaa wax baaraya. Falastiinigii soo baxaa iyo kii galaya iyo asalkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu dhan way yaqaanaan dadka, dee dad is yaqaano waay. Dabadhilifkii meeshaa la istaajiyey. Marka dhibaatadaasaa kusoo korortay reer Gaza la leeyahay, dhibkaas albaabkiia loo taaganya. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray telefishinka Aljaziira saaki, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay howlgelisay maleeshiyada la yidhaahdo Abushabaab, kuwaasoo baaraya dadka musaafiriinta ah ee isaga kala gudbaya macbarka Rafax. Maleeshiyadan waxaa la yidhahdaa Abushabaab. Ninkii Abushabaab la dhihi jiray ee aasaasay waa la dilay, dhexdoodaa dileen, inkastoo la leeyahay qolo qabaa'ila u dhuumato dishay ninkan nafta ka qaaday. Hadda marka mid kalea hogaaminaya qolooyinkanee marka howlgelisay maleeshiyadan inay baaritaan oo ay fatashaan dadka musaafiriinta ah ee gelaya Gaza iyo kuwa ka baxaya. Marka halkaa maxaa ka iman kara? Dhibaatooyinaa ka iman kara. Waxaa sidoo kale arrinkaa diidan oo buuq ka taagan yahay Masaarida. Waxaa sidoo kale diidan wakiilla ka socda Midowda Yurub oo iyaguna jooga Rafax. Laakiin waxaa leeyahay kuwaas waxay joogaan dhinaca Masaarida, dhinaca laba qeyb waaye macbarka, dhinacanna Masar iyaa ka joogaan iyo qolooyinkan Midowda Yurub. Dhanka kale Gaza marka loo gudbaayo Israa'iil fadhisaa, soomaha? Meeshay keensatay kuwaan. Kii soo galo Masar iyo soo dhaafa halkan sooma soo marayo, kii baxaayana halkan wuu soo maraa, meeshay u joogaan. Marka halkaas marka iyaduna dhibaatadaasaa kasoo korortay reer Gaza, dhibaatadaasa haddana haysata.